21 sano kadib ayay ogaatay inaa la sixray maalintii guurkeeda. Subxaan Allah. Ilaahay hanuuniyo kuwa wax sixraayo, Ilaahay ha caafiyo kuwa la sixray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walbo aad joogtaan. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto waa la helaa. Qalbiga khayr u sheeg, wixii kaa qaldan xagga Ilaahay ula carar. Ilaahay ma dhihinoo fafiruu ilallah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadan waxaan la soo wadaagtay gabar. Waxay dhahday waxaan guursaday, hadda gabar ma dhihi karno, maamo weyn waaye, laakiin qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa 22 sano ka hor. Waxay dhahday waxaan guursaday aniga oo 18 sano jiro ayaa waxaa la ii guuriyey wiil aan qaraabo ahayn. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil qaraabada dhexdeeda marmuuq ku ah, marmuuq yacni ee farta lagu tilmaamo oo aada loo jecel yahay, la ixtiraamo, reer dhaqaala leh kasoo jeeda, asiga dhaqaala leh, aqoon leh, yacni qof aada loo ixtiraamo oo reerka oo dhan ka dhex muuqda ayuu ahaa, maasha Allah. Kadib guurkeygii markii la iclaamiyey oo qaraabada wada ogaatay, dad badanaa hadalka keeneen. Dad dhahayaan gabadhan way yartahay, dad dhahayaan gabadhan wiilkan mau qalanto, dad dhahayaan gabadhaydan siisara wiilkan, adi hadala badan. Ma loo joojinin, wax walba qadar Ilaahay ku socdeen. Waxay dhahday waa la ii guuriyey ninkii, waa dhaqanay, alxamdulilaah. Ninkaas wuxuu ahaa, dhahday, nin dhaqaale aada u fiican badan haysto, aqoon badanna leh, akhlaaq badanna leh, alxamdulilaah. Gurigeena Ilaahay wuxuu noo dhigay barwaaqo, isfaham, reerreen, farxad. Aroosyada qaraabada waa isla aadnaa, casuumadaha qaraabada waa isla aadnaa. Labadaynaba waxaa ka dhalanay hal qoys. Hadalka reerka aad ayuu noogu badnaa. Qofka hadduu Ilaahay nimco siiyey, qaraabadaada ha ahaada ama ha kaa fogaadee, maasha Allah dhe, waxba ha ka xumaanin. Kadib waxay dhahday Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay wiil. Wiilkeeni yaraayaa korsanay, alxamdulilaah. Markiiba oo gurigeena sanad iyo bar hadduu dhisan yahay ayaa wiilkeeni Ilaahay na siiyey. Wiilkii yaa si fiican u xanaaneysanayna, alxamdulilaah. Waxay dhahday sanad iyo 8 bilood wiilka markuu gaaray ayaa waxaa ku tashanay inaa wiilkan naaska ka gooyo si aa usoo dhaweyno ilmo kale hadduu Ilaahayna siinaayo. Intaas waxay dhahday oo wiilka yar aan nuujinayay, wax dowra shahriye ah ama xaydka ma iigu dhici jirin. Waxaa isdhahayay dhahday wuxuu la maqan yahay waa inta aa ilmaha nuujinaysid. Kadib wiilka yaraa ayaan naaska ka gooyay dhahday. Waa joognay, waa joognay, waa joognay, sanad ay gaartay, wax isbedel ah ma laha. Sidii ilmo kalena Ilaahay ma qadarin, xaaladii oo xaydkana sidii waay, wax iskama bedelin, sidii uu maqan yahay. Sanad markii xaalad saas ahaa ayaa waxaan isku daynay inaan dhaqtar aadno oo wax un xal ah aan raadino, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxay dhahday wixiiba dhaqtar ah oon awoodi karnay inaan aadno ama wax walba oo daawo dhaqameed ah oo dadka lagula taliya waa sameynay, laakiin wax isbedel ah waa weyne. Isbedelkii gurigeenii ayuu saameeyey dhahday. Ani dabeecadeydi waa isbedeshay, jirkeyga waa isbedelay. Waxay dhahday waa bararay, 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 waxaa noqday qof waayeel ah oo kale, heer aan kici waayo oo lugahayga aan ku istaagi waayo. Waxay dhahday zawjkeyga dabeecadiisa waa isbedeshay, dadkii barwaaqada iyo baraaraha ku noolaa mabihinba, waa iska raadsanaynaa. Qaraabada ama qoyskiisa waxay dhahayaan iska guurso gabadhan kaligeed, maxaa uu kugu lugaysaa gabadhan, iska guurso. Asna wuxuu dhahayaa maya, gabadhan Ilaahay aa u qadaray sidan, walaashay waa, waxba igama haleynin, qaraabana maa nahay, wiilkayga hooyadiisana waaye, ma rabi inaan niyad jabiyo. Warkii yaa isoo gaaray dhahda ani. Warkii markuu isoo gaaray anigana waxaan dhahay dhahday iska guurso walaalo, haddii aa rabtid ilmo badan inaad dhashid iska guurso, anaa raali kugu ah. Maya, xataa anaa kuu guurinayo xitaa heer aan dhaho aa isla gaarnay. Yacni nolosha waa ka quustay leedahay inaan dhaleynin oo caafimaadeynin oo niyad jab jaanib walba igu dhacay leedahay. Waxaan sanada ku noolaano sidaas. Wiilkeen yaraa wuu weynaaday.
Iskool uu ka baxay, jaamacad uu ka baxay, subxaan Allah. Aniga maalinba maalinta ka dambeyso caafimaadkayga waa waynayaa, niyad jab waa ii kordhayaa, cumri waa socdaa, ilmo lama haysto, horumar kale lama haysto. Niyad jabkayga 100% ayuu noqday. Waxay dhahday wiilkii yaraa ayaa weynaaday, 22 sano ayuu jiraa. Wuxuu dhahay, "Hooyo, cimra ayaan kuu wadayaa." Suurayso, wiilkaas intaanu caloosha gelin ayaa gabadhaas la sixray sida la sheegi doono. Maantana 22 sano jiraa, asaa cimrada geynayo. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay dhahday waa baxnay, cimradii yaa tagnay. Kadibna markaa aa tagnay xajka ee Kacbadii ayaa maa u Zamzam ayaan helay oo ka dhargay. Kadibna waxaan ogaa maa u Zamzam qofka cabo Ilaahay inuu baryada ka aqbalayo. Kadibna Ilaahay waxaan u niyeystay inuu caafimaad siiyo. Waxaan oo saan ii kadeedayna oo xalkiisa aan waayeyna meesha uu iiga imaadeen iyo waxa ay yihiin Ilaahay inuu i tuso. Waxaan Ilaahay weydiistay wax wardi ah oon isku cilaajo inuu Ilaahay i waafajiyo oo qalbigayga uu ku sharxo. Kadib waxay dhahday Ilaahay wuxuu qalbigayga u furay saliga nabiga iyo xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo saliga nabiga, allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid, inaan wardi ka dhigto. Waxay dhahday waan bilaabay, 3 habeen ayaan salaatuleylka u kacaa, markaan kaco ayaan wardigeygii akhristaa. Habeenkii saddexaad waxay dhahday salaad waqtigii markaan kacay, salaad subax iyadoo la gaarin ayaa wax yaroo hurda i qabatay. Waa iska gam'ay. Haddaa gam'ay, waxay dhahday waxaan hurriyadii igu imaaday oday waayeel ah oo garweyn, dhabarkoo iga dharbaaxay dhowr mar, hadallo ii dhahdhahay, hadalladiisa waa garan waay. Waagiyaa ii baryay dhahday, salaadii yaa tukaday, hooyadayaan wacay anoo isleh u sheeg, iyadaaba akhbaar ii haysaba. Haye, waxay dhahday, "Hooyo, odaygaasaan ku riyooday, saasuu sameeyey." Waxay dhahday hooyadeyna, anna waxaa way ku riyooday inaa waxaa la riyo la iigu sheegay gabadhaada waxaa la sixray maalintii doonisteeda. Subxaan Allah, waxaan isdhehe dhahday wardigan Ilaahay uu ku waafajiyey iyo baryadii aamaa Zamzamka Ilaahay ku barisay ayuu Ilaahay ku aqbalay. Waxba cidna ma ka fikirin, yaa isixray iyo waxaas ma ka fikirin, laakiin waxaan ka fikiray in Ilaahay uu caafimaad isiini doono. Wardigeygiyaan watay watay watay. Waxay dhahday xaydkii aan 22 sano la'aa ayaa yimid. Subxaan Allah, waa soo noqonay dhahday, wada gurigeena yaa kusoo noqonay. Waxaan go-aan ku gaaray wardigaas maadaama Ilaahay qalbigeyga u furay inaan joojinin, xawqalada iyo saliga nabiga. Xisaab ma sheegin gabadhaas, laakiin waxay dhahday waxaan wada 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 6 bilood marka aan waday anoo wax dhakhtar ah tegin, 6 bil intaa la gaarinba bil, waxay dhahday marka aan wardiga waday bararkii wuxuu bilaabay inuu iga dego, miisaankii i fuulay ee waayeelka iga dhigay inuu iga dego. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan socdo oo lugahayga ku socdo, alxamdulilaah. Waxay dhahday gabar qaraabada aan ahayn oo maamo weyn ah ayaa cod iisoo duubtay, iyada oo iga codsanaysa inaan cafiyo oo ii sheegayso inay isixirtay maalintii la isoo doonayay. Subxaan Allah, waa 22 sano ka hor. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay caafimaad siiyey, cafis iyo cafis la-aantaadaba maanta cid wax ku haysato male, waana ku cafiye. Waxay dhahday wardigayga waa joogtay, wax badan oo faa'iidaha ka arkay leene. Miisaankayga wuxuu kusoo noqday sidii laga rabay, lugahaygii ayaan ku socday. 6 bilood kadibna Ilaahay wuxuu ii siiyey xamli. 22 sano kadib waxaa ii dhalatay dhahday gabar. Waxaan ku noolahay farxad, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo. Kadib waxaa jeclaystay qisadaas markay igu dhacday qof walba oo dhiban oo arko inaan la wadaago wardigaas. Waxaa jirtay dhahday gabar walaalkay uu qabay, gabar yara ahayd, mar dhow soo guursaday, cilada lahayd. Ciladaas waxay ahayd dhahday xamli markay yeelataba ilmihii 5 bilood markuu gaaro asoo meyd ah ayay dhali jirtay. 5 bilood ma dhaafayaanba, saddex da ayay saas ahayd. Qisadeediyaa uga sheekeeyay, wardigiyaa u sharxay, wardigiyaa bilowday. Waxay dhahday alxamdulilah, hadda ilmo caafimaad qabo ayay dhashay, wayna caafimaad qabtaa.
Qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Qisadan waxyaabo badan badan badanaa ka faa'iideynaa. Waxaa ka mid ah maa Zamzam haddaa heshid waqtiyadan hadda xajka waqtigii laga imaanayo waaye. Maa Zamzam haddaa heshid waxay ka mid tahay asbaabaha ducada lagu aqbalo. Ka faa'iideyso, ha iska dayicin. Haddii Ilaahay oo fursad kuu siiyey xajka aad tagtid, xajka wuxuu ka mid yahay meelaha baryada lagu aqbalo. Ha iska dayicin, ka faa'iideyso. Saliga nabiga iyo xawqalada xajka joog ama qolkaaga joog wuxuu ka mid yahay wardiga haddii aad akhrisato Ilaahay ugu dhawaatid, Ilaahay uu faraj kuu furaayo. Xawqalada yaa la ilaawin. Saliga nabigana wax la heli karo ma aha. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa dadka sida gabadhan oo kale intaasoo sana aa dhalin ama intaasoo sana aa guursanin, yay sahalsanin howshooda, ha is cilaajaan, ha is dabiibaan. Gabadhan sheekh uma tegin, kitaab gaabloona ma aadin, nafsadeedii iyada ayaa dabiibtay, Ilaahayna waa uu aqbalay. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa noqdada aadka muhiimka aniga iigu ah waxaa waaye gabadhan sidii u cafisay gabadhii sixirtay ee nolosheeda godka ku riday. Ilaahay baa ku mahadsan farajka u furay. Tan wax sixirtay ee baadiyeysan ee shaydaanka ugu kaxaystayna Ilaah waxaa uga baryaynaa Ilaahay inuu hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.